Xasan Sheekh wuxuu samaynayaa qaabka Sacuudiga, Imaaraadka looga shaqeeyo unbaa wuxuu ka boqortooyo isku bedeli doonaa. Waxaan ognahay Lafta Gareen inuu horey ka xanaaqay, haddana la yidhi Lafta Gareen noo fadhiiso oo dee waxa weeyaan goobjoog ka ahow. Waxaan saxeenay si ummadda aan u marhabaabino. Horta doorasho dhici mayso, qaab ay u dhacdana ma muuqato, sababtoo ah dee xilligii la rabay in laga soo shaqeeyo doorasho cod iyo qofa waxay ahayd in laga bilaabo, ama baarlamaan ha noqoto ama golaha wasiirada ha noqoto ama dadkaba shacabka ha noqoto, cid ku qanacsan Xasan Sheekh xukunkiisa ama inuu soo noqdo ma jirto. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhaway xisbigaasu madaxweynuhu waayahan dhanba waa su sameynaya kororsiga maamul goboleedyada. Waa tii ay dhahaan waxa weeyaan haddaad xisbigaan su u helo, xisbigiisu u helo, xisbi weyn u helo, maaragtay ay isku fahmaan maamul goboleedyada, wuxuu sameynaya muddo kordhin. Xilliga muddo kordhintana waxaa keenaya sharci darrada ah inuu sameeyo maamul sharci darro ah ama xisbi sharci darro ah inuu sameeyo oo ummadda iyo dalka uu ku afduubo. Qaabkaasuu ahay qorshihiisu sida uu u waday muxuu ahaa mudaxileedka uu kordhinayey maamul goboleedyada. Qorshuhu ka waday waxay ahayd inuu sameeyo xisbi asagu afduubto oo uu ku dhaco oo mar labaad uu ku yimaado. Qorshahaas qorshe uu sameynayay mudaxileedka dheeraadka u siinayay maamul goboleedyada.
Waan garta. Marka xisbigan madaxweynaha uu ku dhawaaqay, maxaa waxa uu ka bedeli karaa doorashada qof iyo cod ah, maadaama aad ugu soo horjeedaan?
Wax uu ka bedeli kara male, sababtoo ah waxa codaynaya haddii la yidhaaho qof cod ha codayo, lama ahan inay codayn karaan qof iyo cod. Hal gobol ama hal degmo in laga codayn karo u malayn maayo. Hadday ka dhacdo oo xukun nolosigaan hadda uu wax wato iyo madaxdaygaan kusii socdo, waxba ka keeni maayo Xasan Sheekh iyo wuxu uu wado, sababa oo ah dadka shacabka 99% waxay ka soo horjeedaan maamulkan Xasan Sheekh bay ka soo horjeedaan. Xasan Sheekh hadduu wax ka bedeli lahaa maamulka xisbiga, wuu ka dhigi lahaa guddoomiyaha ama musharaxa, uu ka dhigi lahaa qolyo kale oo sumcad leh, in wax u suurtogalaan bay suurtagal ahaan lahayd. Laakiin Xasan Sheekh intuu fadhiyo, cid dooranaysa iyo cid maaragtay uxiisa qabta xukunkiisa ma jirto.
Waan gartay. Siyaasiyiin ayaa aaminsan in madaxweynaha ujeedka ugu weyn u asaasay ay tahay in uu awood uu dalka uu ku muquuniyo. Taasi ma aaminsan tahay?
Awood buu dalka hadduu ku haystaa oo ku maquuninayaa. Ummadda dhulkeedii buu dhacay, wuxuu dhacay dowladda dhulkiisa guud dhacay, ciidankii dowladda Soomaaliya uu burburiyey. Waxyaalaha uu burburiyey dowladda, ciidankii militariga Soomaaliya oo noocyada kala duwan lah wuxuu u burburiyey waxa weeye inaysan wax ciidan ah oo ka hor imaan kara uusan jirin. Maraykan iyo Imaaraadba waxay dhaheen dhaqaalihii electionkaas u geli lahaan ku siinaynaa. Waatan saldhigyada uu ka siiyey Imaaraadka iyo Maraykan ka siiyey Boosaaso iyo Berbera. Hadda Suudaan waatan looga duulay meesha la yidhaha Boosaaso iyo Berbera looga duulayo, Suudaan laga baabi'inayo. Caalamul Islaam marka wuxuu hadda Xasan Sheekh ku biiray qoladii la odhan jiray Shaydaan Carab, Shaydaan Carab buu ku biiray in caalamul Islaam la burburiyo uu hadda ku raacsan yahay. Dadka marka shacabka iyo maaragtay cidna taageero ka heli maayo. Xisbigaanuna waa sharci darro, wax soconaya maahana, waa wax madaxyada loo kala qaada. Muddo badan buu hadda uu socday shirka wada tashiga qaranka, waxba way ka soo bixi waayeen. Waxaan ognahay Lafta Gareen inuu horey ka xanaaqay, ee haddana la yidhi Lafta Gareen noo fadhiiso oo dee waxa weeyaan goobjoog ka ahow. Waxaan saxeenay si ummadda aan u marhabaabino. Marka ma jirto, anna ku malayn mayno ummadda Soomaaliyeed haba ka yaabin Xasan Sheekh iyo socota midna inay dooranayaan dib ugu soo noqonayo.
Waata marka xubnaha mucaaradka maxaa la gudboon xilligan?
Xubnaha mucaaradka waxaa la gudboon, waxaa loo diiday hadda si kasta oo xorriyad siyaasadeed ama dhaqdhaqaaqa siyaasadeed loo samayn lahaa buu Xasan Sheekh u diiday. Danbuu samaystay ka amar qaata waxa weeyaan dad khaasa Oo aan ciidamada Soomaaliya aan ahayn, ciidamo maaragtay leeyahay waxa weeyaan qolyaha maaragtay muxuu ahaa sida Daacish, Al-Shabaab oo kale iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadku ay u soo aruuriyeen oo meelaha maaragtay baajiro oo ka amar qaato oo dadka madax jebinaya cid kastoo kasoo horjeesata. Ciidamadaasoo hadda samaystay siyaasad xor ah maanta ku hadli karta ma jirto. Gada waxa ka jira aad og tahay oo Gada inuu aftuub sameeyo, dadkii qaar xirxiray, Jubbaland inuu la dagaalay oo la kaala dhigtay baad og tahay. Meesha la yidhaha nimanka la yidhaha Puntland inay maqan tahay baad og tahay. Somaliland inay maqan tahay baad og tahay. Cidda marka uu hadda heshiiska la gelahayo Xasan Sheekh ama uu leeyahay cod baan ka helayaa, wuxuu u ceyriyey Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Wuxuu u ceyriyey waxa weeye iyo Koonfur Galbeed, waxa weeye inuu ka helo meelaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maarata Banaadir inuu xoogaa coda ka helo, inuu yidhaha sidaasaa laygu doorto, isku doorto. Qorshahaasuu wadaa suurtagal mayso.
Waan karta, maadaama madaxweynahan uu samaystay xisbi, marka xisbigan ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada iyo laba xildhibaano iyo wasiiro, marka ma la isdhihi karaa madaxweynaha mar kale ayaa talada dalka la wareegi doona?
Boqolkiiba in ka badan 90 waxay u dhowdahay inuusan kusoo noqon. Dadkan aad arkaysid waa dad baqahaya oo ka baqahaya ciidamo gaar uu samaystay oo cid kastoo kasoo horjeeda uu rabo inuu maaragtay ku abiyuuso weeye bay ka baqayaane. Cidda Xasan Sheekh siyaasadiisa qanacsan ma jirto, ama maamul goboleed ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama golo wasiira ha noqoto, ama dadkaba shacabka ha noqoto, cid ku qanacsan Xasan Sheekh xukunkiisa ama inuu soo noqdo ma jirto. Laakiin waxay leeyihiin intaan balaayan caysan lahayd oo meelaha laydinku dili lahaa, bal ninkaan waxa weye foomka u buuxiyo. Qorshaha weeye, qorshaha ay hadda maaragtay ula joogaan oo ugu yimaadeenoo waa qorshahaas weeye. Xasan Sheekh marka sidaa ka qabin inuu dib ugu soo noqdo ummadda Soomaaliyeed ka dooro dib loogu soo noqdo, cid rajo ah ka baqan ah ka qabin. Horta doorasho dhici mayso, qaab ay u dhacdana ma muuqato, sababtoo ah dee xilligii la rabay in laga soo shaqeeyo doorasho cod iyo cod iyo qofa waxay ahayd in laga bilaabo ayadoo dowladdu 3 sano iyo 4 sano u dhimanta in maaragtay processkii lasoo galo, in maanta diyaarsan yihiin dadkii tirakooban yahay, dadkii codayn lahaa la leeyahay ummadda Soomaaliya tirakoobkoodu waa intaas, intaasaa codaynaysa. Meeleer degmeedada waxaa ka codaynaya 1 milyan, degmadooda waxaa ka codaynaya 500, degmadooda waxaa ka codaynaya 100. Dadkii wayna magacyadoodii iyo tirakoobkoodii lahayaa, waa in ayna kaaradii ka codayn lahado national ID-ga la siiyo, waa in maaragtay usuul iyo indhihii lahayaa. Qaabkii lagu codayn lahaa dadkii lama hayo, totally lama marin. Waxa hadda dhimanna waa wax sanad ama ka yaraa weeye. Waxa dhiman meel ay ka muuqato degmada alaha ka dhige ay doorasha ka dhici karto iyo si ay u dhici karto midna ma muuqato.
Waan garta. Marka ugu dambeyn, aqooyaan, fariinta aad diraysid?
Dowladdan dilahayo waxa weeye Xasan kolley qaadan maayo. Waxaan leeyahay Xasanow, horeyna waanu idhi inaad iscashishid bay ku fiican tahay oo ummaddan aad ka hor dhaqaaqdid. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay ummadda maamul goboleedyada nimanka oo meesha hogaamiye kooxeyaal u aqaanaayo, waxaan leeyahay dhibaatada ummadda aad Xasan Sheekh ku hayey oo adinka qaarkiin ku hayey, ummadda waa la dhibanayaa ee dhibka ka dulqaada. Waxa weeyaan xilkan aad isku dhejinaysaan iska casili haddii nin wax qaban karin. Doorasho qof iyo codan ma jiro, mana dhici karto, mana suurtagelayso. Waa in sidii 2012-kii iyo 2016-kii doorashooyinku u dhaceen loogu noqdaa iyo 17 waa in loogu noqdaa oo doorashooyinkii dib loo soo abaabulaa. Waa in waxa weeyaan baarlamaanku deegaanadoodii laga soo codeeyaa. Waa in sidii teendada sidaas baa muuqatay sayna ka absaayn baan leeyahay. Ma muuqato doorasho qof iyo soo socota, ma muuqato, mana dhici karto. Ummaddii ma kala koobna, yaan laynin marin habaabine. Waxaan leeyahay sidii qofku waxa weeye doorashooyinkii ka horreeya u dhaceen bay wax u dhici doona haddii doorasho dhacdo. Hadday dhicinna, Xasan Sheekh wuxuu samaynayaa qaabka Sacuudiga, Imaaraadka looga shaqeeyo unbaa wuxuu ka boqortooyin isku bedeli doonaa. Wuu og yahay inuusan cod iyo calaf midna ka helin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka ha ku habsaaminina meelaha waxbayna ka jirin, waxbayna kama jiraan. Meesha uu Hadda Xasan waddadu hayo wadda maaragtay soconaysa ma ahane, ha ku absaabinaan leeyahay, waana mahadsantihin.